Sihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Falada barnaamijkeenu waxa weeyaan caddayn aan u hayo dowladda deegaanka Soomaalida ina Cagjar maamula siday dagaalka Somaliland ugula jirto ayaan barnaamijkeenu daaran yahay. Maalin dhaweyto nin la yidhaha Jibriil Qoobi oo Majeerteena baa wuxuu qoray maqaal dadku wada qaatay, macquulla ah, aniguse aan meel dhigtay oo aan daba raadkiisa gurayey, caddaymana u raadinayay. Ilaa aan caddaymo helana dadka kuma ogo dembi aanay lahayn, ilaa aan caddaymo u helo. Ninkaasi maqaalka uu qoray baan idiin akhriyaya. Marka hore Jibriil Qoobay oo wararkiisu macquul yihiin ama qaar nin wargaleena ah. Hubka ciidanka lagu hubeeyey, wuxuu waxay joogaan Cadaado, waa magaalada yaree Saleebaanku dego ee gobolka Galguduud. Sidaan horey u sheegay, waxaana la qorsheynayay, buuhi, in Laascaanood ay tagaan 1100 askari, waxaana kililka Soomaalida Itoobiya ka raaci lahaa 500oo Mustafa Cagjar qarsoodi ugu diyaariyey. Sidoo kale ciidamada Ilmo Diyaano iyo kuwa Jimcaale ayaa iyaguna ku biiraya, waxaana isku noqonayaan hal guuto sida la qorsheeyey. Kadibna waxaa lagu weerari doonaa Garoowe. Ilaa shalay diyaarado hubsida ayaa ka degaya Laascaanood, buuri. Sidoo kale lacag gaadhaysa 6 milyan ayaa loo qorsheeyey Puntland iyo Somaliland in lagu carqaladeeyo. Number one, buu yidhi, Boorame 2 milyan, Burco nus milyan dollar, Hargeysa $1 milyan, Gaalkacyo milyan dollar. Waa in Gaalkacyona laga tuurtuuro qolada reer Puntland oo laga dhaqaajiyo. Garowe milyan dollar, Boosaaso milyan dollar. Safarka Xasan ujeedkiisa dhabta ahi waa hoosaasin qorshe Puntland lagu weerarayo oo lagu qarinayo waxaan u tagnay caleemasaarka iyo midnimada Soomaaliya. Qoraalkii ninkaasi qoray caddayntiisu wuxuu noqonayaa nin xafiiska in Cagjar ka shaqeeya oo dowladda in Cagjar u shaqeeya oo weliba kuwa sirdoonkiisa localka ah oo ay ilmaadeerna yihiin, saaxiib dhowna yihiin ninka Liyu Booliska haysta la Gafadhi oo Mahdi la yidhaah. 5-tii bisha markii qalinjabinta Liyu Booliska xafladdeeda la joogay, ninkaa Mahdi wuxuu la socday waftigii ina Cagjar ee u soo xidhayey ciidamada qalinjabinaya Liyu Booliska. Xafladdii buu joogay. Waa kan isagoo jooga Mahdi. Mahdi Cabdilaahi Ibraahim waa ninkaa aa arkaysaan ee wafdiga inaa Cagjar la socda ee xafladda jooga. Maantana wuxuu ka dhex muuqday ninkaa dowladda Itoobiya ka tirsanay, xafiiska ina Cagjar ka tirsanay ee xafladdii ka dhex muuqdaa qalinjabintu. Maantana wuxuu joogay Laascaanood, isaga iyo koox badan oo ka tirsan tiimka ina Cagjar waxay joogeen Laascaanood. Waana kan caddayntiisa.
Wakaa calanka Jamhuuriyadda Federaalka baa naga dhexeeya. Wakaa kii odayga ahaa.
Laaski baan idinka soo salaamaynaa, laaski, laaski, laaski.
Wakaa.
Magaalo aad u qurux badan oo dhisaynkaaga aad u buurtan waa buurihii sayidku waxaa weeye uu gaadh ka geli jiray. Waxaa weeye eegana dhashii uu beeray baa dhulka kaga jirta.
Ay. Haddana wataa dhashiisii baa joog.
Haa, waa Mahdi Cabdilaahi Ibraahim. Ninkaasi waa nin dowladda ka tirsan deegaanka Soomaalida Itoobiya oo xuduudda ka soo tallaabay. Waxaana macquul ah ragga ina Cagjar soo diray ee ciidamada la sheegayo ee ka tallaabaya xuduudda ee ku soo biiraya kuwa Xamar laga keenayo, Cadaad laga keenayo, ee inay ka dagaal galaan doonaya Laascaanood ama ay ka weeraraan Somaliland iyo Puntland.
Inuu ragga hogaaminaya yahay baa laga yaabaa. Waxaa isaguna meeshaa tegaya, wafdiga tegaya ku jira ninkii inta badan aan daba socday ee aan ka soo hor jeeday ee Garaad Kulmiya, ee aan lahaa ninkaasi daacad maaha, lacagteennana uu qaadanaya, garaad nabadeedna waa laynagu sheegaya, dowladdiina ku dhaliilayay. Dee wixii aan ku dhaliilaya kuwaa soo baxay. Jabuuti bay lahayn waa walaaladeen, waar maaha baan lahaa, way soo baxday. In Cagjar baan lahaa ay lahayn waa walaaladeena, geedka jacaylka wada beerayen, waar waa been baan lahaa, dadka haluminina, iyana waa taa soo baxday oo caddaystay. Waxa allo wixii aan sheegayay hortiina yimaadi. Garaad Kulmiyana waa kaa is caddeeyey. Haddaba xukuumaddu waa ta shacabka hagta. Ma diidani xukuumaddu inay si ridaara kula socoto cadowgeeda, laakiin inay shacabkeeda lumiso oo ay cadowgii la dagaalamayay saaxiib uga dhigto sax maaha. Waa ambasho la ambinayo dadkii. Xukuumad iyo dowlad weliyo dal waliba uu leeyahay cadow iyo saaxiib. Marka cadowgeenna in saaxiib laynooga dhigaa oo weliba dowladdeenu inooga dhigta farta ay ku fiiqi kari weydaan, qaarkoodna ay ka habradaanba ka baqaanba, ayaan darro ka weyne ma jirto. In iyadoo lagaa gardaran yahay oo weerar lagu yahay oo xuduud lagaga soo tallaabay, ninkaa taag daran oo aad dacweyn karto. Iminka ninkani dembi buu ku jiraa. Dowladdii federaalka ahayd ee ay wax naga dhexeeyeen way joogtaa, safaaraddeedu way joogtaa. Ninkaa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka tirsan ee nala dagaalamaya, xuduudka inooga soo tallaabaya, dee dacwadna waxaa lagaga qaban karaa, garnaqsina waxbaa lagaga qaban karaa, waana la iska celin karaa. Laakiin haddii dowladdaadii ay iska celin weydo, waa mushkilad ku haysata. Dagaalka inagu socda labada reeree isu qaawiyey ee sida wanaagsan isu qaawiyey waa Hawiye iyo Ogaadeen. Hawiye dee magacii Soomaaliyeed baaba sheeganayaanoo waxbay ku boobayaanoo, maxay leeyihiin, Soomaaliya waxay u yaqaanaan Muqdisho iyo Hawiye. Waa dadkaa intay yidhaahdaan tartanka orodada caalamigaa baa laga qayb gelayaa, gabadh burana Hawiyaa geynaya, odhanaya waa ciyaartoogii Soomaaliyeed, gabadh burana soconba karayn. Halkaasay ka gaadheen musuqa. Laakiin qolada Ogaadeen waxa inaga dhex maray cadaawadda intaa leeg ay noo gashanayaan ilaa hadda maan garan. Calaa kulli xaal, dagaalka Laascanood kuwii berigii hore nagu bilaabay ayuunbaa maantana wada in Cagsharra koobu ka yihi Jabuuti. Labaduba dagaalka qayb bay ka hayn berigaa. Waxaan leeyahay cadowgiin iyo nasteexiina kala garta. Xukuumaddana waxaan leeyahay dadka farta ugu fiiq cadowgooda, adigaa mas-uulka ah oo ha u qarin.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeye.